Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo khasaare kala duwan dhaliyay oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha wasiirada oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ah oo ay ku ansixiyeen qodobo muhiim ah. Is-afgarad laga gaaray wadahadaladii baaqday ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan tuulooyin ka tirsan dalka Nigeria oo weerar ka dhacay dad badan lagu dilay, islamarkaana kuwo kale lagu afduubtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dagaal khasaare ba'an geystay ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana ah caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in halkaasi uu ka socdo dagaal khasaare ba'an dhaliyay. Dagaalka ayaa dhacay maanta gelinkii hore ilaa iyo xilligan soo gaaray, waxaana uu sidoo kale dhacay shalay, oo waxaa la sheegay qeybo kamid ah magaaladaas in lagu dagaalamay maalintii shalay ahayd, islamarkaana uu dagaalkaasi ka dhacay kadibna uu dib u qarxay maanta, isagoo u dhexeeya ciidamada amniga ee maamulka Koonfur Galbeed iyo askar daacad u ah sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow. Goobjoogayaal ku sugan magaalada ayaa sheegay in la maqlayo rasaas xoogan oo ay isdhaafsanayaan labada dhinac, islamarkaana dagaalka uu si gaar uga socdo xaafadda lagu magacaabo Onkod iyo sidoo kale goobo kale oo ka agdhow. Wararka haatan hordhaca ah ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in iska horimaadka uu salka ku haya arrimo la xiriira muran dhanka dhulka ah, kaas oo markii dambe markaasi isu bedelay dagaal toos oo u dhexeeya ciidanka maamulka iyo askartaas markaasi sarkaalka ka tirsan ciidanka xoogga daacadda u ah. Xaaladda ayaa hadda markaasi ah mid kacsan, waxaana gebi ahaanba xadidan isgaarsiinta magaalada Baydhabo, taas oo adkeysay in la ogaado khasaaraha rasmiga ah ee magaalada. Balse dadka shacabka ah ayaa sidoo kale muuqaalo goosgoos oo ay baraha bulshada ku muujiyeen ama ku baahiyeen waxa ay muujinayaan dad dhaawacyaha oo loo sii wado isbitaalada magaalada Baydhabo, si gaar ah isbitaalka guud ee gobolkaasi, iyadoo dadka shacabka ah ay dhaawacyada gacmahooda ku qaadeen muuqaalada saaki ilaa iyo haatan lasoo markaasi gudbinayay. Golaha wasiirada ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyagoo ansixiyey qodobo muhiim ah. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa, ayaana waxaana markaasi lagu soo bandhigay warbixino ka turjumaya xaaladda abaaraha ee ka jira geyiga Soomaaliyeed iyo saameynta dhanka biyaha iyo cuntada ah ee markaasi ay ku yeelatay abaarta dalka, iyadoo xukuumadda ay qorsheynayso tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo xaaladan markaasi degdega ah ee taagan. Kulanka uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey xeeryada waa xeerka nidaamiyaha markaasi sanduuqa qaran ee maareynta khataraha iyo sidoo kale musiibooyinka, kaas oo dhigaya hanaanka sharci iyo maamul oo mideysan oo markaasi ama mideynaya diyaargarowga, ka hortagga iyo sidoo kale wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ayaa meel mariyey heshiisyo iyo siyaasado muhiim u ah horumarka hay'adaha ay markaasi quseyso. Qodobada markaasi la meelmariyey waxaa kamid ah heshiis is-afgaradka oo markaa u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaas oo ku saabsan iskaashi markaasi gaadiidka badda. Qodobka labaad oo ah axdiga shaqaalaha badda ee 2006, heshiiska caalamiga ah ee markaasi Nairobi ee ka saarista burburka maraakiibta ee 2007. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ayaa ah axdiga caalamiga ah ee markaasi cabirka culeyska maraakiibta ee 1969. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa markaasi warbixin faahfaahsan ka dhageystay guddiga qaran ee la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka, oo lagu soo bandhigay xaaladda dhabta ah ee tahriibinta dadka iyo dhibaatooyinka ba'an ee ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Is-afgarad ku saabsan wadahadaladii baaqday ee dowladda federaalka madaxdeeda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayay wada gaareen dhinacyada. Madaxda maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaadataan ama ay uga qayb galaan shirka oo markaa ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo qayb ka ah Golaha Mustaqbalka ayuu qorshuhu yahay in ay Muqdisho soo gaaraan labada bishan markaasi, balse safarkoodii ayaa dib u dhacay kadib markii hawada laga celiyey diyaarado ay la socdeen wufuud hordhac ah. Dowladda federaalka ayaa gaartay go'aanka celinta diyaaradaha, waxaana ay sheegtay in diyaarad markaasi ay saarnaayeen hub iyo shakhsiyaad aan la garan, iyadoo markaasi ku baaqday in la ilaaliyo sharciga markaasi xakameynta ee hubka.
Kadib go'aankii dowladda, waxaa arrintaasi walaac ka muujiyey Golaha Mustaqbalka oo ay qayb ka yihiin Puntland iyo Jubbaland, iyagoo ku tilmaamay mid ka hor imaanaya dadaalada socda. Intaas kadib, dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ayaa mar kale ku heshiiyey in 10-ka bishan Febraayo la qabto shirka wadatashiga ee baaqday 1-dii bishan. Shirkaas ayaa markaasi looga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, difaaca midnimada dalka iyo ka jawaabista abaaraha dalka ka jira. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Dhowr iyo toban qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay laba tuulo oo markaasi ku yaala gobolka Kwara lagu magacaabay ee dalka Nigeria. Weeraryahanada ama dadka weerarka soo qaaday waxay sidoo kale gubeen dukaamo iyo guryo, taasoo ku markaasi qasabtay dadka degan tuulooyinkan Wara iyo sidoo kale Nakunu in ay ka qaxaan guryahooda, sida uu warbaahinta u sheegay mas'uul deegaankaasi ah. Mas'uuliyiinta Nigeria ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday gobolka Kwara markaas lagu magacaabo uu salka ku hayo xagjirnimo, balse uusan ahayn fal dambiyeed caadi ah, iyadoo markaasi ciidamada militariga ah loo diray gobolka Kwara si loo xakameeyo xaaladda adag markaasi ee ka taagan gobolkan, si gaara tuulooyinka. Gudoomiyaha gobolkaasi Cabdiraxmaan Cabdulrasaaq oo markaa booqday tuulooyinka ayaa waxa uu sameeyey weerarka ama waxa uu sheegay inuu saameeyey weerarkan oo ay weheliyaan dad markaasi ama ay sameeyeen dad gaaraya ilaa iyo 75 qof oo dhammaantood muslimiin ah markaa la dilay, dadka weerarka soo qaadayna ay sidaas sameeyeen, sidaas ayuu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi. Sarkaal ka tirsan Laanqeyrta Cas ee gobolkaas ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta AFP, warbixinadu waxay muujinayaan in tirada dhimashadu gaartay 162, iyada oo weli socoto howlgal lagu soo markaasi saarayo meydad kale, ayaa lagu yiri. Sidaas ayuuna markaasi sarkaalka Laanqeyrta Cas sheegay. Dhanka kale, Amnesty International ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay in ka badan 170 qof ay dhinteen, iyadoo xustay in qaar la toogtay, halka kuwo kalena iyagoo nool markaasi la gubay, kuwo kalena la afduubtay, walow aan la xaqiijin dadka la afduubtay tiradooda. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa iga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.